Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Ku soo dhowaada mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga. Waxaana maanta idin hayaa xaaladii ugu dambeysay ama aan idinla wadaagi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa si caadiya ku soo laabtay jawiga guud ee magaalada, waxaana la furay wadooyinkii shalay xirnaa, waxaana lagu helay taa Ilaahay fadligiisa ka sokowna. Odayaasha magaalada oo galay dadaal dheer ayaa waxaa lagu guulaystay in dib loo celiyo ciidamadii shalay ku sugnaa magaalada dhexdeeda ee Gorgor iyo ciidamadii kale ee Alfa Group. Waxaana dhacday in odayaasha ay sidoo kale ay ku guulaysteen hotelka Maa'ida in ay ka soo saaraan madaxdii qaranka hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaa kaloo jirto in ay magaalada maanta duulimaadka la filayo in uusan waxba duulimaad ah oo caalami ah uusan jirin, sida diyaaradaha Ethiopian Airways, Uganda Airline iyo diyaaradda kale ee laga leeyahay dalka Turkish. Waxaana dhammaan xiran adeegyadii caalamiga ahaa ee garoonka diyaaradaha. Waxaana la rajaynayaa ilaa iyo maanta in laga war dhooro haddii ay taa dhici weydo ama ay waxba qalalaasa iyo foodo ay ka dhici weydo magaaladana in dib loo furo. Ilaahay ayaana ka rajaynaynaa in ay magaalada kusoo noqoto sida ay markii hore ahayd. Waxaana madaxda u qurux badan ama aan u rajaynaynaa iyagana in ay fahmaan wax kasta oo ku jirto masaalaxada dadka iyo dalka intaba. Waxaa kaloo haddana soo baxaya ama la sheegayaa in la xiray taliyihii ciidamada gaarka ah ee NISA ee Waran Maxamed Xasan oo la xiray kadib markii uu ka soo hor markii uu ka hor yimid awaamiir uu siiyey Fahad Yaasiin oo ah taliyaha NISA, uuna sheegay in la weerarayo. Waana habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif lagu weerarayay hoteelka Maa'ida ay ku sugnaayeen. Waxaa amar diidadaas kadibna la amray in xilkana laga qaado, xabsina la dhigo. Ilaa haddana war war ah oo ka soo baxay ma jiraan. Waxaa kaloo isweydiin mudan shacabkan masaakiinta ah ee lagu dul dagaalamaya amaba qalalaasada iyo foodada lagu dul hayo, iyaga iyomaa u maqan? Waxaana leeyahay Ilaahay ayaa idiin maqan, xaqiinana ma dheera. Mar walbana waxaad ogaataan si kasta ay wax u dhacaan in ay wax walba ay dhacayaan ay ku dhacayaan amarka Ilaahay oo waxba dhib ah idima soo gaari doono insha Allah. Waxaana jirto oo loo baahan yahay madaxda inay tanaasul samayso. Waxaa jirto oo kale in madaxda AU-da amaba African Unionka ama IGAD ay ka hadleen qalalaasihii iyo shoobarihii ka dhacay Xamar. Sidaa darteedna maalintii shalay ahayd ay ugu baaqeen ciidamada Midowga Afrika ka jooga Soomaaliya in aysan faraha la gelin qalalaasaha u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda dowladda. Sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ay indhaha ku hayeen dhacdooyinkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, sidaasi darteedna ay dhacday dhacdooyin aanan loo baahnayn in ay ka dhacaan xilligan oo kale Soomaaliya ama gaar ahaan Muqdisho. Waxaa la sugayay maanta in uu soo gaaro magaalada Muqdisho Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo kan Puntland ee Deni. Labadana waa ay ka baaqdeen, iyaga oo sheegay in ay u baaqdeen sababo jiro awgood. Waxaana mar kale iyo mar kale magaalada laga dareemayaa in ay sidii hore ay ku soo laabatay. Shacabkana waxa ay u kala socdaan si caadi ah oo nabad ayaa maanta laga dareemayaa Muqdisho, iyadoo xalay shalay iyo habeen hore iyo shalay gashay xaalad aad u waali ah oo ay shacabka meel ay u qaadaan garan waayeen. Waxaa jirtay degmooyin qaar oo laga sii barakacay iyadoo aysan waxba ka dhicin, laakiin maanta dib ayaa loogu soo noqonayaa oo waxaa caadi ku soo laabtay xaaladda guud ee dalka. Waxaa kaloo jirto in ay ka hadleen Qaramada Midoobay oo ay sheegeen in ay loo baahan yahay in lagu soo laabto miiska wada hadalka si loo xaliyo amaba loo sugo amaba loo ilaaliyo amniga dalka iyo dadka intaba. Waxaa kaloo jirtay in ay sharuudo ku xireen labada madaxweyne ee maamul goboleedyada Puntland iyo maamulka Jubbaland haddii ay imaanayaan ama ay noqoto in ay imaadaan magaalada Muqdisho. Saddex qodob oo waxaa jirtay ay hor dhigeen guddiga dhexdhexaadinta ee shirka isugu ballamiyey Soomaalida gobolladooda, waxaana ay ahaayeen saddexda ay hor dhigtay ama shuruudo ay hor dhigeen caalamka ayaa waxaa ahay marka koowaad in shirka lagu qabto Xalane oo ay amnigeeda hayaan ciidamo shisheeye. Midda labaadna waxa ay ahayd in ay Villa Soomaaliya gebi ahaanba aysan tegaynin. Ta saddexaadna waxa ay ahayd amnigooda inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho in ay ballan qaadaan ama ay wax u qabtaan ciidamadan shisheeye ee jooga dalka.
Intaasoo dhan markii laysku geeyana, waxaa muuqata inaysan jirin wax kalsooni ah ay ku qabaan dowladda dhexe, taasi oo inta ugu badan sare u sii qaaday in ay ka baqdaan amnigooda ama ay u baqdaan amnigooda markii maalintii shalay ahayd iyo habeen hore ay ka dhaceen magaalada Muqdisho dhexdeeda shaqaaqooyin run ahaantii aysan jeclaysan qof walba oo maanta Soomaali ah amaba qof walba oo aad ay u qusayso danaha Soomaalida oo dhan. Waxaana ugu dambayntii meeshaasi ka muuqata rajadare ay muujinayaan madaxda maamul goboleedyada. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Waxaa kaloo jirto in ay qof waliba markii ay hadlayso ay u hadlaysa in ay ka fikirayso danta shacabka iyo dalka intaba, laakiin markii aad sii eegtid ama aad gudaha u sii gashid, waxaad arkaysaa qof walba in uu u hardamayo ama uu u dagaalamayo ama uu muujinayo si uu ku gaaro, gacanta ugu dhigo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, isagoo oo aanan saacadna aanan ka fikiraynin dantooda gaarka ah. Waayo, shalay oo keliya waxay magaalada gashay qalalaase iyo bandow. Run ahaantiina waxaa jirto dad badan oo degan magaalada gudaheeda oo aanan awoodi karaynin ama aanan awood u lahayn in ay maalintaasi joogaan guryahooda ay ku sugnaadaan, iyadoo rabaan ama iyagoo raba in ay raaxa dareemaan maalinta Jimcaha. Haddana waxaa jiro xaalado kicinaya oo ah dhanka dhaqaalaha. Cid ka fikirtaa ma lahan. Magaaladana shalay waxaa kala xirnaa oo dhan, waxaa magaalada kala xidhnaa isku socodka dadka iyo gaadiidka intaba. Ciidamo fara badan ayaa magaalada lagu soo daadiyey. Mucaaradka waxa ay ku eedeynayaan ama ay sheegayaan in ciidamadan qaranka loo adeegsaday qaab aanan ahayn mid sharci ah. Xagga madaxweynahana uu ku andacoonaya ama dowladda ay ku andacoonayso in ay muhiim ahayd in la isticmaalo ciidamada qaranka, maadaama lagu dhawaaqay in uusan dalka uusan lahayn dowlad oo ay baaba'day, sidaa darteedna ay gacanta ku hayaan dad aanan ahayn dowladda ama aanan matali karaynin. Intaasi oo dhan marka la isku daraa amaba dhinac laga eegaa, waxaa kuu soo baxayso in ay meesha jirta habacsanaan iyo mas'uuliyad darro ka muuqata labada dhinacba. Midkood uma danaynaya shacabka, kamana fikiraya dantooda, ay mid waliba waxa uu hardamayaa sida uu u gaari lahaa danta uu isaga uu leeyahay. Ugu dambayntii, shacabka Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaalida meel walbo ay joogaan, waxa aad u qurux badan in ay iyaga fikiraan ayna gartaan dantooda. Wax allaalihi wixii dhibaato ka soo gaari karayo ama aan dan ugu jirinna waa in ay iska bariyeelaan oo ay bannaanka ka maraan. Haddii laguu adeegsado burburka amaba gurigaaga in la burburiyo, haddii adiga laguu adeegsado, waa ayaan darro inteeda la eg. Mar walbana waxaad taageertaan oo aad raacdaan qof walba aad u dareentaan inuu dantiina iyo masaalaxadiina ka talin karo. Haddii aad ka weydaan masaalaxadiinana, waxaad xaq u leedihiin in aad iska qabataan ama aad kala laabataan kalsooni walbo aad markii hore siiseen. Run ahaantii, waxaan rajaynayaa Soomaalida inta badan, maadaama aan in badan qalalaasay iyo dhibaato ku soo jirnay, in aan maanta aad u fikiri doonno, aana fahmi doonno waxyaabaha jiro iyo waxyaabaha nalooga baahan yahay iyo sida ay tahay xaaladda dhabta ah. Intaan naloo sheegaya mooyaane, inta gudaha ugu qarsan dadka waa in aan fahmi karnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siliyacaad. Fikirkiina waa muhiim. Wax walbo aad fikirkiina uu yahayna waad nala wadaagi doontaan. Inta aan fiidiyogan mid la mid aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi iyo sarag dambe oo xiise leh.